Dalka Malaysiya waxa uu ka mid yahay dalalka ku dhaca bariga fog ee qaaradda Aasiya, waxaana sannadihii ugu dambeeyey ku soo badanayay Soomaalida, kuwaasoo intooda badan isugu jira arday waxbarasho doona iyo qoysas deganaansho u jooga waddankan Malaysiya. Tirada Soomaalida ku nool waddanka Malaysiya ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 7000 oo qofood, kuwaas oo isugu jira arday wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee waddanka Malaysiya iyo qoysas u jooga deganaansho ahaan. Dabayaaqadii sanadkii tagta ayaa dowladda waddanka Malaysiya waxa ay ku soo rogtay Soomaalida inaysan ku soo geli karin dalxiisa ama fiisa dalxiisa, islamarkaasina aysan codsan karin waxbarasho. Dhammaan Soomaalida ku nool waddanka Malaysiya ayaa waxay u badan yihiin inay ku soo galaan dalxiis, islamarkaasina ay codsadaan fiiso waxbarasho. Haddaba qaar ka mid ah dadyoogii ku soo galay fiisaha dalxiis islamarkaasina dhibaatooyin xoog leh kala kulmay arrimahaasi ayaa waxay Somali Channel uga warbixiyeen aragtidooda ku aadan mamnuucidda la mamnuucay fiisahan.
Dhammaan way salaamayhiin ummadda Soomaaliyeed ee TV Somali Channel iga daawanaysa. Sida ay dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, horta magacaygu waa Jamaal Ciise Milano, waxaan arday wax ka barta waddanka Malaysia. Xaqiiqdii sida jirta, Soomaalidu jaanisyo badan ayay ku lahaayeen Malaysia. Waxaad moodaa mid ka mid ah jaanisyada inuu hadda isu soo xidhayo, waayo haddii mar ardaydii Soomaaliyeed ee dalxiiska intay ku soo gasho marka dambe xariisantiisa jaamacadaha loo diiday, waa mushkilad weyn oo ku soo kordhay. Laakiin talada aan siin lahaa waxay tahay, qofku intuu Soomaaliya joogo ha soo xareyso jaamacadda isagoo warqadiisii aqbalaadda wata ha soo tago. Midda kale aan usii sheegaya waxa weeyaan, markii dhallinyarada ama ardadu ay soo marayso Dubai waxay la kulmaan caqabado, taas oo keenaysa baqdin iyaga ka muuqata. Qofku hadduu warqadiisa jaamacadda gacanta ku wato, no issue kale ugu dhaqaaqi karaa, lagama rabo pocket money, lagama rabo wax kale, toos ha u soo baxo, diyaaradda soo raaco. Inta kale ay jirta meesha waxa weeyaan, haddii ardaygu uu isku soo lugooyo halkan oo uu dalxiis ahaan ku soo galo, ma awoodo in uu qofku jaamacad xareeyo. Marka please ha isdhibina, sida community-ga ama guddida ardayda Soomaaliyeed ay idii prepare gareysay ama ay idii diyaarisay, follow gareeya oo raaca. Marka taas waxay idii fududeynaysaa inaad heshaan chance wanaagsan oo aad dalku soo gashaan. Waana saamantii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Yare, ku magaca dheer Cabdirashiid Qalinle. Xaqiiqatan xaaladaha Maleeshiya sanadihii ugu dambeeyey waa ay soo tarayeen. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku soo geli jireen saddex qaybood ama saddex waxyaalood. Tan koobaad waxay ahayd qaab ardaynimo, qofka inuu soo xareeyo oo qaab ardaynimo uu ku soo galo. Tan labaad waxay ahayd qaab dalxiis, hadduu ku soo galo ardaygu inuu halkani jaamacad uu ka xareyn jiray oo fiisaha loo bedeli jiray. Tan kale waxay ahayd qofka inuu caafimaad ahaan ku yimaado, kadibna hadduu rabo dalka inuu sii joogo uu ardaynimo xareeyo. Calaa kulli xaal, haatan waxaa xirantay, siday saaxiibada iga horreeyeyba ay sheegeenba, waa hal mid oo ah inuu qofku ku soo galo dalxiis, kadib markuu dalxiis halkan ku yimaado uu ardaynimo u beddesho. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markii hore Maleeshiya ku soo galay dalxiiska, kadibna xareeyey jaamacadaha oo maaragtay fiisahoodii loo wareejiyey. Haatan waxaan filayaa saaxiibada iga dambeeya ama walaalaha iga dambeeya Soomaaliyeed inaysan taas suurtagal u ahaan doonin. Waxaana taas ka fududayn karta, sidii horey loo sheegayba, inay la soo xiriiraan ardayda Soomaaliyeed, guddiga ardayda Soomaaliyeed oo guddoomiyahooda hadda ka hadlayay, in ay la soo xiriiraan. Iyaga ayaa u fududayn doona jaamacadda ugu wanaagsan ama u qalanta ama qofkaas si uu rabo inuu waxbarashada ka bilaabo inuu ku biiro.
Haddaba si aynu xog dheeri uga helno ayaa waxaa inoo suurto gashay inaynu bartamaha waddanka Malaysiya kula kulanno guddoomiyaha guud ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Malaysiya, Mawliid Axmed, wuxuuna inooga warbixinayaa caqabadan ku timid Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, runtii arrintan waayadan dambe laisdhex marayey oo ah arrinta fiisaha, dadka qofkii ku yimaada fiisa dalxiis in uusan heli karin waxbarasho, ayadoo awal ay jiri jirtay inuu qofku uu soo qaato lacag $2,000 ah, tigid go and back ah, buugga caafimaadka, deedna uu ka soo duulo uu ka soo dego airportka weyn ee KLIA Malaysia, Kuala Lumpur. Markaasuu qofku wuxuu dhihi jiray dalxiis baan ahay, 2 bilood 3 bilood baa loogu dhufan jiray. Inta uu waddanka joogo baa waxay dhallinyaradu u habeyn jirtay fiise inuu jaamacad xareeyo, markaasaa fiisaha loogu bedeli jiray ardaynimo.
Haddeertan waxay dowladdu go'aan ku gaartay inay joojiso qofkii fiisa dalxiisa u saaran yahay in uusan waxba ka dhigan karin, ee micnaheedu tahay inuu qofku dib inta u laabto haddana uu ardaynimo soo xariisto soo noqdo. Marka waxaan u sheegayaa ama ogeysiin lahaa dhammaan ardayda xiiseynaysa inay Maleeshiya timaado in ay la soo xiriiraan ururka ardayda Soomaaliyeed ee Maleeshiya si ay ugu fududeeyaan soo gelitaankooda, isla markaasna ay u soo saaraan offer letter ama jaamacadda qabuulkeeda.
Arrintan ayaa ah caqabad xooggan oo soo wajahday Soomaalida ku soo geli jirtay dalka Malaysia fiisa dalxiis, islamarkaasina codsan jirtay fiisa waxbarasho. Waana markii ugu horreysay dowladda Malaysia ay mamnuucdo fiisa dalxiis in lagu soo galo dalka Malaysia. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.